Hooyadiis iyo aabihiis baa nahay. Waa idiin sheegnay, waa idin qancinay. Annagoo wiilkanagii waxaan doona samayn karno yaan is ilaah ka baq iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaalnimo aan u samaynay inaan idinla hadno, wiilkeena idin annagaa dhalnay idin dhahno. Haddaad diideen walaalnimadii iyo islaamnimadii iyo wiilkaas macruufadu aan nahay oo idin keenay aad ku qanci weydeen, geedkaad rabtaan mira ka soo gurta. Abshiraanaa dhalay duqyahay, anaa ku qiimeeye. Haddaad qiimaynta diiday, so geedkaad rabta mira ka soo goro. YouTube-kan waa kuu furan yahay, annakan waa halkaan kugu sugaynaa. Geedkaad rabtaan mira ka soo gurta.
Okay, hooyo.
Waxaa jirta.
Hooyo ma ku jirtaa? Weydiiba ababir.
Haa, way ku jirtaa.
Yaa
Malaayika miyaa?
Qofka ayaa waay qorshood dadka mudareedka yaa xishooda.
Dhinaca kale wax fadhiya.
Ah.
Malaayiko.
Ah.
Ilorogtay maamada.
Ah, ili roog.
Insha Allah waa bilaabanaynaa. Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Marka wixii jiro aan isu sheegaynaa, wixii Ilaahayna waafajiyo, wixii anigana aan ku ogahaa idiin horumarinaa. Marka bismillah, Ilaah noo fududeeyo kheyrkan, Ilaah na waafajiyo. Marka tan koowaad.
Abba, gabadha moodkal dheh.
Farxi, Farxi, aniga Malaayiko, Malaayiko, mudgal mudgal.
Ah.
Marka bismillah, aniga Ilaahayga igu og in Abshir iyo familkooda 2000kii laga bilaabay ilaa iyo inta ay ka baxayeen, aniga guriga B4 aa deganaay, ayagana B3 deganaayeen. Waxaana ahayn dad oo deris ah oo qaraaba. Adiga dadka deriska ana waa taqaanaa, dad walaala oo maalin kasta iska soo horbaxaayo, waa issalaamaan, waa iska warhaayaan. Dad aan kolley gurigo iridoodaa soo mara. Ani xataa markii aan B4 aadayo, waa guri oo dabaq ah waaye, gurigooda B3 inaan soo maro.
Fanax baa hadlaaya, Fanax.
Keyga gees jiro.
Ta ninka taarwalaha u shaqayn jira hadlaaya.
Marka familkaas si fiican oo aqaanaa, odayga aabahood Xirsi, walaashiisa Shukri.
Walaashii Shukri.
Sharma Arka walaalkiisa.
Sharmaarka walaalkiis.
Si fiican oo aqaanaa.
Aabihii Xirsi.
Xataa walaashiisa ninka qabo MMJ allaha Maxamed aada.
Walaashii ninka qaba MJ Maxamed aleedaa.
Si fiican oo aqaanaa. Marka walaalayaalow, ani intaa ka ogahay intaas waa idinkana tolkeygaa tihiin. Maamadaasaa isoo gelisay oo reerka ah, oo maamadan markii aan wareystay oo dadkii dhan bay dheheen, "Farxow, hawshaan nima adi ahayn ma geli karo, oo nin fiican oo macquulaa tahay, Ilaahay ka cabsoonaayo."
Abshir waa AJ.
Siduu Ilaahay kugu ogyahay u gal, dadkaana kala maslaxeey, wixii jirana isu sheeg, sidaasna ku dhammeeday dhahay. Hooyana waxa aan darteed usoo galayna, maadaama dadkayga qaar ay ka dhalatay dadkii asharaafta ahaayo wadaadada ah ay ka dhalatay, anigana dhal wadaad ah ahay. Marka waxaa iri, Ilaahay dartiisa ku gal, ducana ka hel, ama dadkaana kala badbaadi. Marka Abshirow, adaa kuu dhiibay. Dadkaana xalay waa la hadlay, waktigaanaa belamiyey, adigana hooyo waa la hadlay, waa ku belamiyey. Marka Abshirow, adaa kugu soo wareejiyey dadkan.
Abshir waa AJ.
Iga qabo. Ay.
Horta ninka la yidhahdo walaalkay qaaliga ah, Farax, long time.
Waa qaaday horta magaca in Abshir la yidhaahdo, magacii Abshir loogu yiqiin Nairobi waa qaatay. Horta qodobkaas meel ku xariiqa, waa qaatay, waa ka saxiixina.
Ama isnaqaanaa, Ilaahay ha ku karaameeyo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego walaal, aniga intaasa isnaqaanay, waxaan ku aqaanay wiil walaalkay ah oo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo familka aan cesho milaxaan ahayn, derisna waan ahayn, weligeena Allaheenna wanaag iyo sharafaa naga dhexaysay. Anigana way taqaanaa qof iska degana ahay, qof dadka afaarooda kala ma ahayn, qof maaragtay kuwa iska ahaa. Hadda iyo dan walaalo, horta Ilaahay waa kuusoo duceynay dhammaanteen, wanaaggaa samaysay. Aniga qof sidaadoo kaleeto hadduu ii imaan lahaa, ila hadli lahaa, saa ila hadashay, saa i tiri arrintaa inaan galaan rabaa, maamadan ma iguma soo gaarteen.
Laakiin TikTok waa taqaanaa, dadka maarata waxay sameeyaan in qofka hadda maamo kaleetaa soo baxday, dad kalaa soo baxay oo iyagana been sheegaya, wixii run sheegaya wax kala kala garanaysa. Laakiin maamadan wejigeeda markaan arkay, caloosha ay xanuuntay, hooyo cunug ka maqan yahay, dhibaatadeeda qof walbaa dareemaya. Anuu cunug iga maqan yahay oo kaleeta ay lamid tahay. Aniga hooyaday waa aqaanaa, hooyaday mar walba meel kama tegin, wiil baarigaan ahay, hooyaday jecel, hooyaday xiriir fiican naga dhexeeyo. Maamadaana aniga wiilkeeda mihi, laakiin wiil aniga waxaan ahay Soomaaliyeed oo hooyo Soomaalin ahaan bay aniga iigu tahay saas ahaan, oo hooyo qof kastoo Soomaali oo muslim ah oo Ilaah yaqaana ii ah. Laakiin hooyadeyda runta ahayd waa igula jirtaa telefoonka inay la hadasho, ay maamada qanciso, ay maamada waxay ku qanacsan tahay u sheegto, waan jeclaan lahaa. Kadibna maamadan magaceeda la caayin, maamadan aan waxna laga sheegan, oo saasna aan ku kala tagno, faataxada isku marno, aan magaaladeena kala aadno.
Insha Allah.
Raali ku tahay?
Hooyo, hooyo noogu dhiib. Raalli raalli waa raalli soo laguma hanaya marka hooyaa hadlaysa.
Ha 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 ha.
Muda lagu jira.
Ha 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 hadasho, ha dhegeysanuuna, adaana barnaamijka daadihinooya.
Hadda islaantii eji soo qabtaa.
Si ismaqalkeena iyo si fiican isku dhegeysana.
Asalaamu calaykum.
Hooyo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, waa ku maqlaya.
Horta annaga reero maslaxaan nahay, ma garad?
Si fiican.
Af Soomaali haddii aan kasaaneen aan afreegin baa kala hadale.
Sifaylan kooga bini kasaasa ogid.
Haa, ana Baardheere kalana leherishida, ana reer Baardheere, ana reerishida ayna batankile intaa deganayni meelaasaytow dadgari kombe niila daris haayi, hataa gabar noo guursadeen hooyo kasaayaanba oo hata la weydii kore reer Bandar Salaami hayne meelaasaka kori ana halkay Sheekh Caalim ew goolim ah.
Okay, joojiye marka. Qof marka noo fasiro afraxweynta la soo qabto, okay? Suga. Waxaan u baahannahay marka haddaan arlayo markaan u baahannahay si intay tiri noogula fasiro oo dad badan oo aan fahmi karin loogu turjumo, ha la soo qabto.
Daahir, Maahir ku wacaa.
Ya.
Maahir yarkii xal habeen kugu soo xiraya howlihii ku qaban lahaa.
Maya, waxaa ii wacdaa waxaan rabaa Arlaadi, Queen Arlaadi shan meelin.
Soo qamahay mahay, soo qaba ku dheh.
Queen Arlaadi surin. Yaa waa Khadiijo Shariif. Yaa waa qofkaan soo qabtay? Arlaadi aan rabnaa, Arlaadi. Arlaadi aan rabnaa, Arlaadi, Queen Arlaadi. Ama Faaduma, ha, Faaduma Aadan hataa. Okay waay, okay, Faaduma Aadan. Haya, gastigaa buux, maxaa samaynaa? Gastiga hala faarujiyo.
Faaduma wax soo tuuro.
Isu gastigaan daadinayaa. War dadkaano ma ila shaqaysaan? War dadkaano maxkamadda ma la shaqaysaan? Soo qaba hadda. Hadda soo qabto kaas waa tuure.
Hayne meelaasaka kori ana halkay Sheekh Caalim ew.
Hal mar aad dhegayso, kadib adaa lagaa rabaa inaad kor ka xafido oo noo turjunto. Okay?
Goolima aan mahayna, beeraley ahayne, meelasaa ka kori ana. Haddana alagtay Xamara naqadi, Xamara qabi allah yaraantay ilaa hadda allah ku qaxay Xamarlay roogi intaanan ansaday. Marka gooli ahaan mahayna, beerta garoorta markii loo gebka sida faataxaday la qaaday, cunuga haddii laha dagar faataxaday la qaaday.
Hay, ii sheeg, intaa noo sheeg.
Waxay dhahday anaga kow beerley ahaan jirnay, Xamaraa la igu guursaday, Xamaraan ku dhalay. Waxay dhahday haddii oo yacni wax kastoo dhaco, haddii dagaal dhaco ama haddii qof cunug laiga soo dilo, faataxadaan iska qaadan jirnay. Wax kasta yacni faataxdan aan ku dayn jirnay.
Wal is bilaan bilaan wiwiin oo isgalaas mayinka horreysay Xamar.
Yacni
Wal isdagaalow iyo wal isdhibaw iyo wal ismaagow ma aragi jarn.
Haye.
Yacni waxay dhahday dhib dhan waxaa iigu horeysay tiri markaa Xamar imaaday, gabdhaha hadday isdagaalayaan ama qof isdagaala ama dhib kasta markaa Xamar imaaday iigu horeysay tiri, aniga beeraleya iska ahaan jiray.
Dan maysin sheegayhin gebirta naga dhali, wiilka dhali magaashe.
Magaca waxay weydiisay oo wiilka dhalay.
Haa, sax.
Ha. Dadka mudaleedka ay joojiye, qof kala soo qabanina. Dadka mudaleedka hayow joojiye, brograam socda, qofkii soo qaabto mudaleedka waa ka qaadaya qof kale. Brograamka si fiican oo igu socdaa ha iga qasinina.
Maleyka.
Halo.
Maleyka magaashay hooy.
Malaika.
Ah, maya, Faadimo.
Faadimo. Faadimo, salaamu calaykum. Faadimo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaaley, barasho wanaagsan. Xanuunka ku hayo waa kula xanuunsaday, kiida jiridi anana jirada adag hayta meelaka berbero hayta, anina berbero hayta kastay.
Kasi.
Waxay tiri xanuunka adig ku hayo kale waa kula xanuunsaday, anigana jirada adig ku gubaysa caloosha, anna way gubaysaa, soo ma?
Exactly, sax.
Ilaahay wiinow waahide isugo 9 jar ah kiinka damboyti isugo wiina ka tusu kor cimrigaa inta ada roogto.
Waxay tiri Ilaahay asoo 9 jir ah aa kugu wardambaysay, haddana asoo nin weyn Ilaahay waa ku tusi karaa, sax miya?
Sax waay, sax waay, Daahir.
Haye.
Kan ani dhali kii kaame ah aadisa aha. Ilaahay wiinow waaxida kitaaba galantay ka jar anaka aaya 114 ka dhamaayo tafsiirta tafsiiri haafa ii marohaaya. Ani dhali 9 bilooda caloolada ka qaadi walacsheeg jiridi rafaada ha ka kori qaxwa ha ka kori farta adaka aragti ma wal kale adaka sheegadaas haddii jaraan haddaa in sheegaas farto.
Waxay tiri kan anaa dhalay. Waxay tiri kitaabaan gacanta ku haystaa, 104-taan bartay, tafsiirkaan bartay, waa kuugu dhaaranayaa. Kan farta, waxay tiri farta sug.
Kumna mayanka goortay meelung raw Kismaayo bamaka qagi.
Waxay tiri farta say u go'daarta inaan kuu sheego, waxay u go'da Kismaayo.
Ariirahaay walma ogayna todoba jarahaay baan meelyaalohaano dariskayna markii Guure ruumayo ka Guure qarx linkutabiya haqaaday ariigu kugu gilaa abshiraw jiid abshiraw jiid usini jiiday sed qof kale ka dhaawacantay usina dhibaato badan adeegta hataa badda kaleediya mee kasta.
Waxay tiri 7 jir uu ahaa, Kismaayaan joognay, ma meel taallo ayaa la yidhi abshiroobow jiid, abshiroobow jiid.
Maya, wuu ku ciyaaraya, haa, wuu ku ciyaara, wuu soo qabtay.
abshiroobow wuu jiiday. Waxay tiri dhib badan buu geystay, qof baa ku dhaawacmay, isagana farta uga go'day.
Haa, sax.
Kasi.
Anugunkii kaame fayo faadumahayna magaaga.
Faadimay maalinga leereen. Onagunka ilaahay shee uumi.
Koraykiin dhamaayo fayo kii kaame ah, kii kaame ah kan ani 9 bilood caloolada ani naaskayga nuugi ani qaxunka ka koriyi ebidkay meel maha anka dhaxna ebidkay maha meel kale maha ka baryayna meel kale ma aadna sidii ana qaxi unwadi weda hadle.
Kan kaagi ma ahanay dhahaysaa, kan kaagi ma aha.
Waxay tiri kan anaa dhalay, naaskayguu soo nuugay, anaa dhibaato iyo qax ku soo koriyey, kaagi ma aha, weligay kalama dhixin, meel kale igama aadin, anigu unbuu ila joogi jiray.
Kaagi ma aha.
Oo aroosay owlaadayna meel kale ma aadin ani galantay ka korsadi xooggeeya ka korsadi kankii kaameetaayo markii ana runta kiin sheega Ilaahay iila ogyo, Ilaahay iila ogyo 114 kaa dhamaay wab jaahila miihi oo muslima aha adahaato ah hooyi aha anugum ani dhali kii kaamee walaashay macaaney kastay.
Salaam calaykum, malinta dare.
Mahadsantahay calaykum.
Waxay tiri wiilkan anaa soo korsaday, anaa la soo rafaaday, aniga kaygi waaye, adig kaagi ma aha, kaaga Allah kuu sahlo. Intaa ma fahamtay? Waxay ku tiri Assalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Sax waaye. Sax waaye.
Ay tiri Faaduma soo gasho warka marka.
Calaykum salaam.
Anagu anna dhiigilekishal bahaana ma anagu ani dhali fartamigi an naaskay nuugay yaku gohi bararti siirinti bil aawshay waan hada duugi anaga kan an ndaardu kor dhiigilay waana kishal bahaan.
Haye, ma fahamtay intaas?
Assalaamu calaykum, waxaa lagu daraa? Wacalaykum assalaam. Wiilkan anaga waxaan ku kala bixi karnaa kaliya inaan dhiig laga qaado oo DNA la marsiiyo. Wiilkan anaa dhalay, waa hubaa, ay tiri. Fartana ugama go'in saas, anoo naaskayga oo nuugaaya aa farta ka barartay, markay ka barartayna saasaa farta loo gooyey. In waxaan rabaa kaliya DNA aan ku kala baxno, hooyo.
Sax.
Maama
Dhiigga
Hooy, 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 sug, hooy, sug, hooy, sug.
Maama Faadimo.
Eejiya soo dhex galay.
Allah ku siiyo.
Fanaxaa hadlaaya.
Abshir intun walaan ugu wareegadaay oo waalidkii isheeno waay buuq iyo qayle iyo rafaada diidanaay ii sheegi walaagun dadkun wareegada aniyo aamine walaahi erey adika aamine micnaha walaaga aad iila suubi walaagun iila dhammaaya ere hooyo khayr Allah ka siiyo. Gabdhaha kale Kaltuun walaalay walaaga ka darsada, ka darsada hooyo aragahayna weli ma sabarsan maadaama Abshir aadiis hadala.
Anaa codsaday oo weli waa Fanax ninka taarka lahaa oo u shaqayn jiray inaan wada hadashiin. Fartuun wuxuu kala jeedaa Farxiyo Khayre oo u yaqaanaa. Wuxuu dhahaa waxaan arkaynaa hooyo inaysan qanacsanayn, aysan yeelaynin anaa dhalay in la yidhaahdo kaliya.
Sax.
Hadalhayto ka daaradahayto erahayto marka isiina war ka darsadaba Abshirna ka darsaday Fartuuna war ka darsooy.
Waxay tiri Abshir waa ejna ha ku darsado. Adaaki Fartuuna adig ku hormar, adig ku darso wiil hadalka.
Farxiyo waaye.
Farxiyo Khayre.
Xasan Mahadsanto.
Farxiyo, haa.
Ina imaamada kaleba runtii ina hooyo Faadumo inkastoo hadali hadal sheekoobaya wali faylaha hadalahaytay intii waqti la siiyo siya walbadan yeena faahfaahida. Hadda warkaha ka kooba hayta keliya wali sheegtay calaamada farta. Marka waqtisha intii la siiyo dhegeysata barnaamijkun safaylahan gabagabaysana walisku ogyaha ku bahaan qodobo faylaha ku bahaan muhiimada laniska kooyana dabcan hanis dhawaasho iyo la raadiyahaya.
Waxay tiri waxaa ani ku talin lahaa, hadda hadalka waa laga soo koobkoobay oo hadalkeeda wuu koobnay Faadumo inay sharaxdo oy wax xog badan bixiso wiilkeedu. Hadda waxay ka hadashay farta oo kaliya yay ka hadashay. Marka waxaan rabnaa si soo dhawaasho loo keeno oo dadku ay arrinta isu fahmaan oo arrinta laisugu fahmo in waqti badan la siiyo ay hadasho hooyo Faadumo.
Meelun tuhunga yaala qof hala tuhmi, Allahu aclam, inti noqdo laku yaaba, inti noqono laku yaaba, una qof una targetka ena ama una shaqsiyadiiska xadgudub rabna ma eh. Xadgudubka wali kooyay tuhunkaasa kooy tuhunkaas walaalayaalow sidee lan isku shaafiyi karo kun qofooda roogta social media ka jarta maamadun wali tuhun.
Waxa uu tiri annaga inaan qofka xadgudubna ma rabno, inaan dhalin way dhici kartaa, inaan dhalna way dhici kartaa. Tuhunaa meesha yimid, tuhunkaasaa keenay. Waxay kale tiri maamadan waxay tiri wiilkaasi ku dhegan tahay, 1000 qofoodoo kale ayaa social mediaha jooga, ayadu wiilkayga waa kanay leedahay.
Tuhuntay igaarkun igaarkii kuma qanaa intii eta weli cadeen 100% manhayn intii usoeeye, laakiin dadaalkii wadahadalkii dhibkii lahamari sidee ka gabagabeeyi korna walaalkaynana shaashii nadiifu noqodee. Haddii uusa noqdona sidii la fadaayo, haddii uusa noqdo waayana maamada dadaalshe ida raadisha sii amba qaadata marka.
Waxay tiri annagu meeshaan dadaalaan u joognaa, ma hayna caddayn aan dhihi karno 100% waa wiilkan wiilkeennii waaye, laakiin in DNA la qaadaan rabnaa oo dadaalaan wadnaa oo mataqaanaa wiilkii isagana shaatigiisa nadiif inuu noqdaan rabnaa oo ama wiilkeena uu noqdo ama uu waxeeyo, saasaan mataqaanaa rabnaa ay tiri.
Marka barnaamijka dhinac dhexdhexaadnimo iyo alla ku cabsi hal anwadoy lan jeclaysina ina qof kastaba in hadalnay wali Ilaahay la ogti subxaanahu watacaala wali waayo adduun iyo aaqar shal badanta. Ina even though haddii lisweelado waayo xitaana wali diyaaran inaa si sharaf i karaamo leh inti liska saamaxa linis ducaayo jidkaas laka shaldhiy marka.
Barnaamijka waxay tiri si fiican oo is afgarada inuu ku socdo ayaan rajaynaya, ay tiri. Adduun iyo aakhiro kala badan, maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Haddii xitaa oo wiilkaas annaga oon lahaan weyno, si sharaf leh inaan u sheegno inaan wiilkii aan lahayn aan diyaar unahay, tiri.
Marka barnaamijka horta sidaasan fahama, dagaal mayaala, buuq mayaala, respect each other. Marka ha dhawaado lijeelada lahaay maama Faadimo inta la siiyo fursad kale iyo ka faahfaahida si deganaan ee kasheenta xilligii unagu ku dhumi ilaa iyo up to now iyo wala suurto sababto iyo igaarku intuhunti Xasan Farey.
Waxay tiri soo dhowaada, waxay tiri soo dhowaada. Waxaan rabnaa in waqti dheeri la siiyo maamada, oo waxaan rabnaa wax kasta sharaf leh ku dhammaadaan. Waxaan rabnaa, ay tiri, inay faahfaahin dheeri naga siiso waxay u tuhunta wiilkan.
Erti igaarkayo marka fursadaas baan siiyo.
Amee ku dhumi arishe, amee ku dhumi, amee ku dhumi.
Hooyo, anaa
Waxay tiri AJ maamadii soo korsatay ama hooyadii oo u yaqaano ayaa hadalka qaadatay. Waxay rabtaa, waxaan rabaa, ay tiri, inaan ogaado sanadkii uu ka lumay maamada wiilkan. Halkaasay fiirtaya.
Daahir caadi ma joogto, maasha Allah.
Halkaas ayuu imaanayaa marka tuhunka sheekada halkaasay ka bilaabeen. Maamada xitaa ma diidana AJ ama Xasanow Faray ama Abshirow habarta afka haya, habarta xitaa ma diidana. Marka hore inay ogaato way rabtaa sanadkii uu ka lumay, waxba isku qiyaaseen.
Ku sheegay maamada way hadashay, anaa kuu haya goortaas waxaas tiri.
Waa diidiyey AJ in maamada mar kaleeto hadalka la siiyo. Wuxuu yidhi maamada way hadashay, kusoo laabayso dhah.
Okay, uda.
Hal mar hala siiyo fursad hooyo.
Farax iyo Farxiyo Khayraa u codsaday, waxay dhaheen mar kale maama Faadumo hooyada hala siiya hadalka. AJ wuu diiday asaga.
Hooyo Faaduma, hadal soo koob. Insha Allah haddii ilaahay hooyaday soo hadal way.
Anima hadlahay.
Waxay u eg tahay in uu aqbalay markaan hadda sida noo muuqato Xasanow ama AJ ama Abshirow in maamadu ay hadasho, laakiin maamadiisii soo korisay ee waxay leedahay animaa hadlaaya, ay soo dhex gashay hadalka.
Maya, hooyo Faadumo.
Faadumaa la rabaa.
Hooyo Faadumo.
Bal wiilka markuu ka dhumay siduu aga dhumay ha ii sheegta, bal siduu aga dhumay aniga tay.
Maamada wiilka u lahaa ha sheegto. Markaan maamada waa soo dabacday, laakiin AJ dhex fadhiyo, AJ ma yeelaayo in arrimahaas sii wado, ma ogola. Habarta afku qaban doonaa, idinkaa maqli doontiin. Marka waxay tiri wax kale haddii ay jiraan bal ha ii sharaxda maamada. Way ka soo dabacday sheekadii hore maamada ee ku saabsanayd, ee mataqaanaa ku saabsanayd anaa dhalay kitaabkii haaye, aniga qur-aanka tafsiirkan soo bartay, aniga aabbahay sheekh waaye, annaga dad oo beeraley ahaan ahayn, haddii qof xitaa nagala dilo faatixaan qaadanaa, haddii wax nagala dhaco faatixaan qaadanaa, buuq iyo rabsho Xamar lee noogu horreysay, waa ku dhaarahaa. Sheekada waa kasoo gudubta. Marka hadda horta waxay ogoshahay in loo sharaxo oo loo sheego bal haddii uu maamada Faadumo calaamad kale u lahaa wiilka. Hadalka fahma. Baashu soota iskaal way soo socotaa, laakiin AJ meel laga baasi kara male, difaacu ku jiraa, ma ogola in wax xitaa laba maamo inay wada hadlaan ma ogola asaga.
Hooyo Faadumo, walika warsatay igaarka ka oo dhumi amantii usu ka oo dhumi calaamadaada ku ogto walaaga sayta dhan faahfaahi.
Waxay ku tiri Farxiyo Khayre wey gabadhii weriyaha ahayd oo ay habartu ayaa soo gashay. Waxay tiri maamadaas Xasanow hooyadiis uu leeyahay hooyaday waaye, waxay kaa rabtaa inaad sheegto faahfaahin wiilkaaga wuxuu calaamad kuu lahaa.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Onagun kan ee buura kabi oo kudumi ani dhali, Ilaahay ii og, rasuula ii og, guura oo kudumi ya.
Kan miyaa dhashay mase kii kaa dhumaad sheegaysaa?
Ani dhali, ani dhali, anagun kan e, anagun kan e, ani dhali, Ilaahay.
Waxay tiri ilaah baa igu ogay, tiri wiilkan wuxuu iga lumay Buur Hakaba, buurow iga lumay. AJ maamadiisii la socotay ayaa soo gashay. Waxay tiri ma kan baad sheegaysaa oo leedaa waa dhalay mise ku kaloo kaa maqan baad ka sheekaynaysaa? Waxay tiri kan laftiisay tiri ilaah baa ila ogay, tiri anaa dhalay kan laftiisay tiri, kan yay tiri laftirkiisay tiri, Faray laftiisay tiri, Xasanowgan, Abshirowgan, AJgan ninkaan kula jooga anaa dhalay, tiri maamada. Macnaha xitaa kamay labalabayn, xitaa wax shaki ma gelin.
Eebbeeya ila ogay tiri kanaan dhalay, waana hooyo beer wax dhala weyfiin.
Intee uumay Buura Kabi inka dambeey.
Maama, horta hooyo sugbal wax yar. Eedda maxaa leedahay? Hooyo sugbal. Eedda hadda maxaa leedahay ani?
Hadalka waxaa soo dhex galay AJ. Ma ogola laba maamo inay ay wada hadlaan. Markay maamada dhaaratay, jawaab waxaan ka sugaynay maamada AJ soo korisay ee Faaciye in ay go'aan qaadato. Ma adaa ma waxaad leedahay tiri kanaan dhalay mise mid kalaa ka hadlee? Maamada waxaa rabnay jawaabaan ka sugaynay aa laga sugaayey. AJ ma ogola marka inay wada hadlaan, wuu ilaalinayaa. Wuxuu is leeyahay amay maamada is dhiibtaa. Marka wuu soo dhex gala. Marka asaga hadalka uma oolin, laba maamaa wada hadlaysa, dhegeyso.
Aniga dhasha ma ay leedahay ku dhaaranaysaa?
Laa ilaaha.
Sug hooyo, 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 sug xiriisa, hooyo, sug.
Abshiro, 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 maamada ha dhamaysatay iska.
Okay, waaya buu, raalli ahow, waaya, raalli ahow.
Maamada maamo waa yar waaye, ha dhamaysato. Markay dhamaysato waa se weli waa la wada hadlaynaa. Wixii hooy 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 hadal waday cunuga
Buur Buura Kabi yaa inka dambeey ani isugu.
Sax kaasi.
9 jirahay.
Okay.
Haa.
Markaa 9 jara kinka damboyti Buur Hakabi waqtigii kinka damboyti Buur Hakaba waay maa?
Haa, Buura Kabi inka damboy ani isugu.
Okay, calaamadiisana farta ada fartaas.
Waxay tiri 9 sano jiray tiri Buuraha Kabaa igu dambaysay tiri asoo 9 sano jira. Marka Faraxa soo hadal soo dhex gala, wuxuu ku dhahay bal calaamadda farta nooga warran wiil Farax.
Sababtan calaamada ii sheeg.
Farax laftiisii maamada kale markay tiri sheego ay ogolaatay inuu sheegato calaamadda uu leeyahay. Maamadan kale ee eejay Faaciilo joogtuu le hooyaday waaye, wax kalay ku aragtay, calaamad kalay ku aragtay ninkaan ay ka raadinaysaa maamada. Laakiin eejay waxaas in la faahfaago diyaar uma aha. Marka Faraxaad soo galay, maamada wuxuu dhaha bal calaamad kalena sheeg. Waxbay isla og yihiin, wax kale isla og yihiin labadooda.
Sheeg oo leey marka.
Maya, ana maka ogayni calaamo kale, maka ogayni ilaa fartuntan ee ana o naakay nuugow ya kugohi nabarku kugohi siirinti wili awsee waan hatay ya inti dar aardi ya duugi.
Aawsheeday iyo adiga.
Waxay tiri aniga calaamad kale wiilkaas kuma ogi. Ani waxaa ogahay tiri asoo naaskayga nuugaaya in fartaas barartay oon ka gooyey. Wax kale oon ku ogahay wiilkaasoo calaamada maray tiri maamadii, maama Faadumo.
Marka.
Edama shangale raay awjey.
Ay sida lafseen dhalan.
Obo burkaan.
Abo birkaale iska dhalle, iska dhalle, iska dhalle. Adigu is
Ha.
Halkaas aniga waxaan u fahmay Faadumay inuu weydiiyey aabbihiis maxaa la yidhaahdaa iyo aabbihii mataqaana ayuu yahay.
Haa, markaas waxay dhahday isku dhal waa, yani isku qabiil waa maamada iyo aabihiisa.
Yantaan waxaa ka dhabarkaanle sax.
Sax.
Marka iska dhalaan, iska dhalaan, iska dhal waay tiri, isku jufaan nahay aabbihiis, saas u fahmay masaxana.
Ha, sax waa.
Isku dhalleeno unu dhan unu dhan isku dhalleeno.
Hooy Faaduma, khayr Allah ka siiyo. Dadkuna adiina dhugunsadaasi wal ku fahantay horta aana ku weydiiyo walaa maama yeedan maamadana yeeka eraasi Abshir aadiis aada fahantay walaa yeeka ertiyeena ama hakiinka nagaas.
Ninkaan hadlaaya Farax waa nin dulmiga ku jira, sow maamada u handadi doona haddaa dhegaysataan aad yaabaysiin. Ninkan Faraxa waaba wuxuu ku hadlaaba wuu handadayaa maamadii, wuxuu dhihi doonaa DNA kama hadli kartid. Dhegeyso.
Anna dhiigda ka toobab.
Waa kaas.
Yaa markii walaa
Ilaahay ka yaab.
Hooyo sug, hooyo sug.
Markay hooyo.
Ani waxay tiri dhiig baan ku qancaa, soo sax maa waxay dhahday?
Haa, maamada maamadan maama Faadimo waxay tiri an dhiigga bes aan ku qancaa, wax kale uma
Faraxa handadaa marka dhegeyso.
Abshir aadiiskii la hadalaasi maama Faaduma hadda walaa ku fahantay hadalka, walaa ku fahantay ama kiinka nagaas.
Wuxuu yidhi Abshir islaanta hooyadiisa ahayd yaa kula hadlaysee, hadalka ma fahamta mise waa lagugu celinaa?
Malin fahmayaan malinka nagaw.
Maasha Allah.
Waa fahmayay tiri, lagugu celin maa hadalkaas, dib dambe lagugu celin maayo hadalkaas.
Sax.
Khayr Allah ka siiyo. Marka hadda Abshir aadiiska jarta, Abshirna aadiis ma erahaytee waktigii yeena wala sheegdayta adiina hadda walaha teegantaa Abshira an anii dhali fartaasa ka kase erahayta hooyoy nin aadiis usiina oo wiin 9 sana ha kootabi oo usiina ka erahayo 9 sana ana hooyoy adimi dhalna ana aaday tan waaye 9 sanana nin jara nin wiin waaye. Marka hooyoy candhuufta gadaal ma noqdo. Abshir haddii cunugaa kooma qoyana kiila weydilo, haddii walkalaba habaha doonaan, haddii kusiina ey oo adagila aaminsatana walaagun habahaayana, laakiin Abshir hadda walaa teegaya aaday waatan anina kase ana kiila hadalaa reer hosaa gaaluga aha eemida aha iska dhala ah aaday ah iska dhalo.
Waxay dhahday, wuxuu dhahay ninkaani iminka wuxuu yidhi wuxuu la joogaa hooyadiis. Wuxuu yidhi waana waxaad leedahay mataqaana anaa dhalay oo wuxuu iga lumay 9 jir. Isagana wuxuu ku leeyahay ani 9 jirkaaga ma lumin, weligii hooyee la joogay waana hubaa. Marka nin weynoo 9 jir asoo ah ku dhahay adiga ma dhalin, Faadumay candhuuftaada maa iska laqdib u laqdid, maa un taagnaatid wiilaa iga maqan oo wiilka aa leedahay waa dhala kan waaye, maa iska dhaaftid. Adigu waxaa leedahay xitaa iska dhal waaye oo micnaha aniga iyo aabbihii ilma adeeraana hadhoysaa. Marka hooyoy ma candhuuftaada dib u laqdid uu leeyahay faraxaa leh maamadii handadaa marka.
Ana ninku eedan kase aadiisa kase keeri walaalihiisa kase kullishoo kase keeri walaa ana micnaha dhatiin angalina ini Ilaahay shal badbaadiyo oo ummadun oo wala faa'iidaayaan iyo buuqa wadaan inay ku dhex banoo fadayna. Hooyo candhuufta gadaal inaadan liqda Abshir aaday tan waa ka erahaya walyar ma hadda makanaga too warkun.
Fiiri ninkaan taaro kala shaqayn jiray maamadii handadaa farax wuxuu leeyahay anaa waxaa ku dhahoyaa Abshir hooyadiisaan aqaanaa oo aabbihiisaan aqaanaa oo walaalihiisaan aqaanaa, aadiis waatan hooyadii waatanaan ku leeyahay, maad candhuftaa dib u laqdid, maxaa ugu daba dheganta uu leeyahay anaaba kuu sheegoye ma ani i rumaysatid oo candhuftaa dib u laqdid. Isaga suu ku ogaaday meesha meel kulmeen Nairobi sanadka 2000 ku kulmeene 2005tii kulmeene, suu nin weyn oo soo koro xeryaha qaxootiga soo maray oo uu dhihi karaa hooyadiisaan aqaanaa? Dadka ula soo korso hooyadii aabbihii iyo walaalihii maaha, maxay kala yihiin? Marka fanaxi baa maamada handadaaya oo yidhi candhuufta dib u laqo ku celcelinaa. What kind of candhuuf dib u laq?
Ana makanagabaa ana dhiigile intawgaw ani dhali anagu ani dhali.
Bes aniga Abshira taas ku heliyaana marka ani iska nagadaan.
Waxay dhahday maama Faadu, waxay dhahday aniga ma ka noqosho candhuuf dib u luqis ma jirtay tiri, candhuuf aan dib u liqaayo iyo ka noqosho ma jirtay tiri, cunugaan ani dhiiga ku qancaay tiri, anaa dhalay tiri cunugaan waa ku celcelisay dhafanaha.
Marka khayr Allah ka siiyo ay Abshir.
Hooyo isugu xira.
AJ yaa soo galay.
Anaa waxay dhahay waxay isugu hooyo. Horta maamada ani af maymay ma garanayay, waxaad dhehayseen badanaa wax yaraan ka fahmay.
Okay, waa kana haddaba faar. Marka faarka ugu weyn waa kana wiil aan hooyadii habeen ka maqnaan oo la soo koray dhumashadii uu sheegayay kaba saar meesha, hooyadii ay baar dheera ku kortay, afmaymay ay si fiican u haasha aragtay lahjada uga hadlayso, isaga inuu dhaho waxaa ku hadlayseen aan ma fahmin, maxay ka micno taha marka? Yaa tanna marka shaki kale leedahay. Soo marka ku yidhi aniga afmaymay ma aqaano. Aniga fiiri, hooyaday waxay ku hadasho waa aqaanaa, afka hooyo ala dhahaa. Hooyaday wax kasta ay ku hadasho aniga waa aqaanaa, ma laygu xama karo mana hooyaday waxay ku hadasho qof lagu xama karo male. Okay, dhegeyso marka.
Waxaa rabaa maamadan aan u sheego. Horta niyahow walaalkay Fanaxow, hadduu cunuga ahaan lahaa cunug 2 jir ah ama 1 sano jir ah, wax dhanay ahaan lahayd. Maamadan wiilka ay raadinayso waa wiil 9 sano jiro. Waqtigii ugu dambeysay 9 sanuu jiray. Fiiri, aniga maanta waxaa ugu imaad meeshaan kugu imaaday, wallahi wax kale ma ahan, xushmadaan ku xushmeynayo. Intaasoo kun oo qof way soo dalbatay inaan arrintan galaan, adigaan kaa doortay. Maxaan kugu doortay waxay tahay qofaan aqaano oo familka Raxaweyn aad u tixgeliso, Soomaali dhana tixgelisaa tahay. Maamadan wiil 9 sano jiray raadinaysay. Aniga maanta nin weynaan ah, aabba ah. Fiiri, qof xoog igu leh ma lahan. Fiiri, Ninka la yidhahda Fanaxow, bal ilaahan kugu dhaashay fir cunugayga yariiska ah oo kaleeta miihi oo qof kasta kaxaysan karo oo dhihi kara kanaa aabbo oo kanaa aabbo ah.
Sax waa.
Nin maanta aabbo intaasu ciyaal lahaan ah, ma fahantay? Maamadan aniga waxaan leeyahay 9 sano cunug jiray haddaa raadinayso kaa maqnaa, maama, aniga cunugaaga miihi. Weligay allahay hooyaday maalinna kama maqnaanin. Weligay allahay hooyaday iyo aabbahay iyo familkaygana close baan nahay, waa isku dhownahay.
Laakiin hooyadaa weligaa maalin kama maqnaanin, laakiin hooyadaa af maamaay ku hadashaa, laakiin adiga afka ee hooyada ku hadlaysay ma taqaanin. Weligaana maalin kama maqnaanin, waana hooyada kalowsaadna ku taha weliba. Okay.
Haddaa TikTok maamoy iyo familkiina oo aa rabtiin in lagu caayo, anigana familkayga lagu caayo, hore ugu socda oo watan. Haddaa rabtiin sharaf iyo wanaag aa rabtiin, nin weyn baan ahay aniga maanta. Waxaan dhihi karaa aniga qof aan rabo ma lahan, waana okay. Laakiin aniga qof baariya hooyadiis.
Okay, maanta haddana ta waa kana marka qodob kaleo xasaasi waa kana. Ani nin weyna ahay, waxaan dhihi karaa hooyoy qof aan rabo ma leh, qof aan rabo ma laha. Macnaha waa shalay muxuu dhahay markuu la hadlayo naagtiisa? Wuxuu ku dhahay wiilkeenna hadduu 18 sano gaaro sow ma dhihi karo idinma rabi, soo nagama tii karo? Haabay tiri, laakiin waa tuuga waa tiri, waa rabaa tiri gabadhii oo Nicole Maria waa rabaa tiri. Hadda asaga maamada wuxuu ugu hanjabayaa marka wuxuu yidhi nin weynaan ahay, waxaan dhihi karaa ma rabo waxaas, kuma rabaan ku dhihi karaa. Ya afree magaalo ugu sheegayaa fiirsha annaga cali caqliga cilmiga lagu dhigay caqliga kaasha baa la yidhi. Annaga waxaan digirtuu cunno maaha in doqo ma anna digirtu aan cunnaa inuu caqligeena ku koro. Ha ha markaa dhegeyso.
Hooyadiis jecel hooyadeena waa ila joogtaa, hooyadeena waa tana aan telefoonka saacaddan iskula jirno. Maamo waxaa soo baxday wiil ka maqan yahay oo raadinaysa wiilkeydii, anigana wiilkeydii ma ihi. Maamoy waa ku qanciyey, Ilaahay iga sarreeya, qof weligay Allah saan uma qancinin. Maantana qof xoog igu leh wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan jirin. Ee waxaan ka naxay maamo intaan da'deeda la eg tahay oo TikTok lagu caynaayo oo familkeeda lagu caynaayo oo waxaas lagu caynayo, wejigaaga markaa arka caloosha ay xanuuntay. Ma fahantay? Haddii aad rabtiin in TikTok laisku caayo, aniga maantadana igu dambeyso hadal dambe aan ka hadlo, halkaasaan ka fadhiisanaya. Qofkii xoog igulana waa meeshaan deganaya, waa yaqaana adduunkaan joogna, waa taqaanaa ninka la yidhahdo, waa isla joognaa Maraykan. Waxaan rabaa inaan u sheego.
Okay, ninkaas wuxuu dhahay maanta iigu dambaysa. Maxaa dhegin ku maqlaysiin? Maanta iigu dambaysa hadal dambe oon ka hadlaaya. Shalna muxuu dhahay? DNA baan diyaar u ahay. Maanta muxuu ka dhaaranayaa? DNA. Marka ninka gorbuu saxan yahay? Shalay culummada Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliya daawanaayo oo wuxuu dhahay wax kasta ay ku qancaysaa samaynaya ma dhahay? Hadda muxuu samaynaa? Ma raba uu leeyahay haddana. Marka goormuu saxan yahay? See ku aamini karnaa qofkaan aan qowlka lahayn ee shalay qowlkii uu qaado balantii uu qaado diidan ee maamadii u hanjabay dhahayo nin xuraan ahay? Okay.
Gabdhaha walaalahay meeshaan ku jiro, gabdhaha walaalahay meeshaan ku jiro, dhammaantiin waxaan rabaa inaan ii sheego Ilaahay subxaana wa tacaala ah ceebta bini aadanka ha asturo. Ilaahay subxaana
Abshiro, Abshiro, khayr Allah ku siiyo.
Dad Xamar joogo dhalashaday ogaan
Hooyo, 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 marka hal mar aan siino. Abshiro, hooyo oo hooyo ku soco waa dhiil waa.
Hooyo ku soco, soo gabagabe.
Hooyo ku soco, soo gebagabay. Fanaxaa hadlaaya. Fanax waa ninka keliya ee ka hilinaya maam Faadumo ee qabiilnimo la sheeganaya, isagoo ama lacag la soo siiyey ama weji ka samaysanaya. Laakiin qof ee inaan aniga u hiliyo Faadumo, inaan u hiliyo ka hiliyo, taas waxba ma Faadumo wax mana imatiin karto, taasna wax imatiin karto. Waxaa fiican inaan cadaaladda ka fiiriyo.
Ma qoysaan?
Haa.
Hadda dhegeysta.
Horta Ilaahay
Hadday soo socotaa, hadday soo socotaa, hadda hala duubo. Qaybta ugu cajiibsan qaybtan waay. Yaa lagu heshiinayaa warka madaxdiisu hadda uu soo socdaa. Dhegeysta marka cayda dhacaysa, dulmiga iyo ilhaanada dhacayso.
Ilaahay horta haddii waxaa la yidhi dhag war cuntay war labaad ma cunto. Haddii ceeb iyo faleexa La rabo wax alla wixii ceeb ah ama dhibaato ah ama dembi ama xasarad ah oo Ilaahay xagga looga fogaanayo oo annakana soo gaaro, layaamo yoomalqiyaamo korkiinay ahaanaysaa. Waa idiin sheegnay, aabihiisna waa kanaa, hadda waa kanaa, waa idinkugu dhiibi karaa. Kow, Abshir hooyadiis iyo aabihiis baa nahay. Waa idiin sheegnay, waa idin qancinay. Annakoo wiilkanagii waxaan doona samayn karno yaan is ilaah ka baq iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaalnimo aan u samaynay inaan idinla hadlo, wiilkeena idin annakaa dhalnay idin dhahno. Haddaad diideen walaalnimadii iyo islaamnimadii iyo wiilkaas macruufadu aan nahay oo idin keenay aad ku qanci weydeen, geedkaad rabtaan mira ka soo gurta. Abshir anaa dhalay, duqyahay anaa ku qiimeeye. Haddaad qiimaynta diiday, so geedkaad rabta mira ka soo goro. YouTube-kan waa kuu furan yahay, annakan waa halkaan kugu sugaynaa. Geedkaad rabtaan mira ka soo gurta.
Okay hooyo.
Waa hanjabtay, waa hanjabtay, waa dhaaratay. Duqu yahay anaa ku qiimeeyey tiri. Marka waa dagaal. DNA-dii iyo ballantii iyo wixii ma jiraan. Waa xanaaqsan tahay culimmadii kitaabka aaw. Duqu yahay anaa ku qiimeeyey, cay maxaa keenay? Waaba la wada hadlaaya, maxaa waxaan keenay? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sheekadii xoogii Maraykankan joogaa tagtay. Geedkaad gaartiin ayantaarey, geedkaa gaartay mida ka soo goray mare. Micnaha adiga bay dhabajannaay bay roogtay, ma inkaadoy. Ani Amerika ba roogay, ma inkaadoy. Ah, dhumi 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 dhumi, wallahi GPS meel dar ingi inridi, wallahi dhumi. Okay, suga.
Hal mar aan hadla marka.
Hooyo intaas Hooyo.
Meeshaas ma joogtee hooyo, hooyo Abshir.
Fanaxo, hal mar abo.
Khayr Allah ku siiyo. Waa ku dhiiba hal mar. Khayrkii Allah ku siiyo oo adiga igu soo igu soo raacday.
Okay. Abawiis waa baxay, waa
Abshir, hal mar, hal mar, hal mar intaadan bixin.
Hal mar aan soo gabagabeeyo dhinaceena marka.
Hooyo Abshir
Ilaan waxaa in gabagabo ay yeeshaana fiican maaho, in qadka liskaga baxa ma fiicno.
Maya, hal mar, hal mar
Ani midaan soo jeedinaya marka, guntii iyo gabagabadii waana soo koobaya. Marka haddii ma waa la wada hadlay maamada Xasan, maamada Abshir ha iiga jawaabto.
Maya, reerkan anaa keen fiiri, Abshir iyo hooyadiisa anaa dalbaday, adiga iyo hooyadaana familkaaga anaa idin dalbaday. Waxaa idin dalbadayna inuu sida Ilaahay ku ogyahay aan ku kala tagno oo Abshir intaan meeqa beriya buuqaan kuu jiro.
Hadda buuqaas ama lagu xalin karaa abuu, haddaa Ilaahay ka cabsatid?
Reerkiisa Ma sug, sug, waa lagu wixii Ilaahay
Saan ma lagu xalin karaa? Geedkaa gaartay miro kasoo gooso, cunugan anaa dhalee ku qanac, sas ma lagu qanci karaa?
Hooyo waxay u leedahay, maya, hooyo waxay u leedahay, hooyo wiilkeedii oo la dhahayo wiilkaagii anaa dhalay ina la dhahayo.
He, banaanka aan ku kala baxna maxaa?
Oona meeshaan ani aan soo aniga aan la soo hadlay, aniga haddii ceebeynaysi baan idinka wax maskuubinaysin
Hadda abo, anaga qof ma aflagaadeynin, qof wax ma dhahoona, anaga caddeen aan ku kala baxno aan taaganahay.
Fiiri, anaa wacday hooyo, hooyo anaa wacday, waa u sheegay hooyoy Abshir haddaad dhashay kaali dadkaan igala hadal, dadkaana tolkeyga waay la hadalaa dhahay. Hooyo waa maamadaas waa yeelkan u sheeg wiilkaagana isha ka duw anaa soo dhahay. Waayay tiri, way isoo raacday. Haddana Marka
Dhegeyso, dhegeyso.
Aya.
hadday isoo raacday hooyo ay tiri Faraxow, faraxow waa ku raacaa, waalidkaasna waa kula qancinaa.
There is something wrong.
Hadday i tiri waalidkiina hadda uusan dhehaynin wiilkan wuu u egyahay malaha. Fiiri horta ma Farxiyo.
Anaa ku dhahay maxaa abo, anaa ku dhahay, anaa ku dhahay maamada maamo waa yeel ah, waa dee warka isku toostoosin karin. Anaa ku dhahay tuhunaa jiraan ku dhahay. Maxaa warkeyga war ma laga soo qaadayo? Ani qof weynaa aha, ilmo miihi, ma ogtahay?
Maya, tuunka adiga tuunkaaga maamadii dhanaaba aaba hooyadiisa kula hadlaysa.
Maamada maamo waa yeel eh waaye, 32 sano rafaadsaneyd, dhibco dhibco qaladaad wuu ka dhici karaa.
Aaba
Marka waxyaabaha qaar haddii lisku yaa lisku qabanin.
Marka aan u wada duceyno annaga dhan waa fiiri, ani walaalkiiba ahay, fiiri, ani walaalkiiba ahay, Abshir iyana dad walaal oo tolaa nahay. Anigii ii dhaaf marka taas inta dhiman ii dhaaf, laakiin waalidkii oo idin soo fadhiistay oo wixii idin soo fadhiistay idin qanciyey, marka buuq ha naga dhigina.
Haye.
Marka hooyo waa ujeedna waa yeel waaye, wiilkayga waayay taagan tahay, laakiin idinkii yaalo waxaa laga rabaa DNA ha ku ordin, Farxiyoy, waxaa ku ordaya waalidkiisa ku hortaagan.
Hadda Hadda DNA ani ma dhihine, hooyaa dhahde.
Adiga maya, adiga ahaanaan ku dhahay, hooyadiisa Abshiraa kula hadlaysa, waa maqlaysaa. Waxay ku leedahay hooyada wiilkaa anaa dhalay, xitaa haddaa rabtiday ku tiri Baar Dheera, dadkii dhanay kuu sheegaysaa, ehelkii ku wada sheegaysaa, meel alla waxaa rabto waa kuu suubinaya ku dhahaysaa. Marka maamada qanciya, u sheega waayeel waaye, annaga buuq ma rabin, aniga ehelkeygaa tihiin, dadkaana ehelkeyga walaaladee waa intaasana aan deris ahaan isla soo kornay. Waxaan aan hoos u dhigno wixii oo staafka kale aniga Abshiraa ka wada hadlayna iyo waalidka bes. Annaga aan faataxa marano, aan ku wada tagno si nabad ah. Wixii buuqaan kale, wixii kale, staafka kale horaa usii wadi karnaa. Aniga Abshiraa isla joognaba, waa hadda teleefonkeyga waa haya, teleefonkiisana waa haya. Marka faataxada aan marno, aan insha Allah iska dhaqaaqno. Ani saasaa marka aan leeyahay.
Daris ku ahaynaan idinku xiri karaa.
Ya.
Ku cel hooyo.
Raxanweyn aan Xamar daris ku ahaynaan idinku xiri karaa ay ku tiride.
May waa
Haddaad aniga igu qancin.
May sax waay, wax badanaa sheegaysaa Farxiyo, waa isla xiriireynaa. Marka kisoo candhuuftana gadaal ha loo liqo. Hooyana waa wax kasta diyaara idiin tahay. Marka waa dhammaane. Marka social mediana ha laga dhamaado, inta kalena anaga istaagkii aan wadno.
Abo social Mediaha annaga dhinaceena waaba ka dhamaanaba.
Haye, maxaa ka qabtaa Farxiyo?
Annaga arrintan waan soo bandhignay, wixii guntii iyo gabagabadii dadkii isa soo xilqaamina waan ka sugeynaa. Teeda kale, wiilkan walaalkeena ah marka uu hadlaayo hadallada xanafta leh, jeesjeeska ah, Ilaahay ha ka cabsado, qof waayeel ah waaye. Haddii maanta uu noqon waa wiilkii la sheegtay inaan Soomaali Maxamed malaayiin hortooda ku raaligelino, kasoo garbaxno, anagaa diyaar u ah. Inaan xaalmarino anagaa diyaar u ah, laakiin asna Ilaahay ha ka baqo dhalinyaranimadan iyo maanta iyo hebel iska celidaas intuu iska dhaafo, hadalladaas kasoo baxbaxayo afkiisa inuu kontaroolo aan tala ahaan aan ugu soo jeedin lahaa. Xoog Ma kulihi xoog ma lagu lahaa, wuxuu rabo samayn karaa,
Insha Allah. Abshir
Okay.
xur waaye qofka, laakiin tala ahaan.
Abayo. Abayo, fiiri.
Ah.
Abayo, fiiri, abayo, walaashay, waxaan kuu sheegaa, wallaahi Ilaahay iga sareeyo, haddaan bini aadan xushmeeyey oo qof aan xushmeeyey, familkiina aad aan xushmeeyey. Familka Raxanweyn la yidhaahdo, ninkaan oo kaleeto oo deris aan ahayn, dad badan oo ceesha milix aan nahay oo deriskiina xataa Muqdisho ah, oo haddadaan kuusoo gelin karna, xataa qaadka kuusoo gelin karna, gurigii aan deganayn aan lahayn Muqdisho degan, haddadaan ayagii baa degan, aan kuusoo gelin karnaa. Ma fahamta? Oo yaqaano aniga cayaalkii markaan ahaa 10 jirka ahaa, aan iskoolka la aadi jiray, aan banaanku la dheeli karaa, kuu soo gelin karaa haddadaan. Haddii maamada dhihi lahayd, abaa wiil 2 sano jir uu ahaa, 1 sano jir uu ahaa, waa wax dhanay ahaan lahayd aan ku dhahay. Laakiin nin 9 sano jiro, cunugayga sagaalka jirka aabis, adiga maanta 9 sano markaa jirto waa taqaanaa aabaha iyo hooyada. Marka wixii TikTok ah oo magaciina lagu haleynayo oo maamada magaceeda lagu haleynayo oo wax aniga TikTok waa ku jira, familgayga ku jira, Ilaahay baan ku dhaartay inaan been kuu sheegin. Waxaas dhan oo dhacayo wax dhibaato ah inay igu imaanin ee faa'iido aan ka qabaa, laakiin maamadan aan faa'iido ku qabin. Meeqaa igu soo fologaraynaysa, meeqaa lacag igu soo gelaysa waxaas. Maamadan aniga ma rabi 5 shilin oo ka soo baxday oo magaceeda ka soo baxday inuu TikTokayga soo galo. Aniga waan ii sheegay, hooyaday waa haystaa, hooyaday waa ila joogtaa, hooyo igama maqno, qof igama maqno, baadi ma ihi, qof maanta ay ku jirta xataa wax yariis ah ma ihi. Hadalkiina naguma xumaynayo, waana xushmeynaya, waana sharfaya. Ilaahay subxaana watacaala wiilkiina meel kale Allah naiga sahlo, laakiin aniga wiilkiina ma ihi, laakiin wiil Soomaaliyeed oo Muslim oo maanta haddaad dhibaataysan tahay aan kugu fiirsanaynin baan ahay. Intaasaan ku leeyahay. Hadal xun oo xanaf haddaan ku dhahana walaashay, wallahi bilahi tallaahi waa ka raali gelinaya, sababtoo ah qof dhan qadiidiisa marka saan lagu sameeyo waa adkaan, wax ku adkaanaysaa wixii. Marka waxaan leeyahay wiilkan walaalkay Fanax weligii soo yiraan soo gabagabeynayaa. Fanaxow, adaan kuu daayay eradaas. Waxaan hadda aan iskula hadlayno, bal dhegeyso Fanaxow, aniga waxaan
Waayahay, qaybta kale ee wadahadalka beritoole ayaad dhegaysan doontaan maxkamadda. Saa darteed waxaan rabaa inaan hooy Faadum u sheego, AJ wuxuu aadayaa DNA. Anaana kuu sheegay, balantaas anaa kaa qaaday. AJ wuxuu aadayaa DNA. Wadahadalkiisa ka duwan ayaa qof kale noo socdaa, dad kale noo socdaa. DNA ayaa lagu kala baxayaa, u diyaar garow. Waxaa weeye ninkaasi wuxuu wada waa dulmi, wuxuu kugu samaynaya waa dulmi. Waxa in lagu hanjabo geedkaad gaarta barkasoo gorna maxkamadda waa kuxunta. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheegay walaalkay AJ, Eejeeyow, shalay codka hooyadaa social media ma oolin, magacyada walaalahana ma oolin. Waxaynu kaa rabna waxay ahayd DNA. Shalna waxaad ballan qaaday inaad DNA.